Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan oo codkayaga iyo muuqayga idinka soo gaadhayo. Barnaamijkan waa barnaamij cusub oo aanu ugu bixinay Kabtan Dhable, kaasi oo aan doonayno inaanu dib ugu baadhno sooyaalka dadka heerarka kala duwan iyo guusha ka gaadhay dabaqadaha kala duwan ee nolosha, sida hadday noqoto siyaasadda, ganacsiga, aqoonta tadiiniga ah iyo tamaadiga ah, saxaafadda iyo wixii la halmaala. Barnaamijkan oo ah kii koowaad ee aan caawa halkan ku qabanayno waxaa iigu martiya Xildhibaan Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaane, kusoo dhowow Ariel TV iyo barnaamijka Kabtan Dhable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ar waan ku dhowahay, waanad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay xildhibaane, waan kaaga mahad celinayaa runtii saad noo soo ajiibtay oo barnaamijka waktigaaga qaaliga ah aad noogu hurtay oo aad nagala soo qayb gashay. Wakti badan iska lumin mayno, aan gudagallo barnaamijka. Sida aan horeba hordhaca ku sheegay, waa barnaamij la yidhaahdo Kaftan Dhable. Dhabta ayaynu ka kaftami doonaa caawa, in badan baynu kaftami doonaa. Wax siyaasadaana wixii taariikhdaadu gasho mooye waxa wey ma gelayno. Ugu horreyn xildhibaane, dadku waxay ku yaqaaneen Xildhibaan Nacnac, ma magacaaga caadiga maxaa la dhahaa?
Axmed Maxamed Diiriya la dhahaa. Nacnac waxaa bixiyey, alla yarxame, nin la odhan jiray Ibrahim Harre. Annagoo Berberaan elementaryga ka bibliis ku ahaan jiray. Marka Berbera layga qoray elementaryga, in yaroo cadoo timo dheer baan ahaa.
Waa gartay.
Tima la-aantaasoo ma arag. Timo dheer, timo dheer baan lahaa.
Waa gartay.
Kasuulkan waaba Nacnac.
Nacnac.
Ha.
Waa gartay.
Saas magacoogu.
Marka waad casaydo waad Qurux buu kugu bixiyey.
Waan casaawdo, qurux badnaa. Timaana saas haddaan dhaho sidaa waad yaabaysa.
Waa gartay.
Markaas berigaasaa Nacnac lii bixiya.
Waa gartay. Waxa weeye hadda dadku siyaasadda bay kugu barteen. Ka hor siyaasadda maxaad qaban jirtay?
Ka hor siyaasadda dee waxaan qaban jiray dee waxaan veterinarian baan ahaa. Waxaan Abu Dhabi baan joogay. 67kii baan ka baxay secondary schoolka Sheekh baan ka baxay.
Waa gartay.
Waxaan isku galaasayn, Allah yarxame, Cali Marshaal iyo, Allah yarxame, Cali Xaaji Maxamed Guuleed baan isku galaasahayn.
Waa gartay.
Iyo iminka xildhibaankan in Cumar Sanweyne ugula jira iminka baarlamaanka.
Wakiilada.
Marka haa, marka 67kii markaan ka baxnay ayaan Muqdisho tegi jiray. Dee wadoo dhame all roads Waddo kastaa soo Rome ma tagto, Muqdishoanu tegi jirnay.
Isku furaa waddanku.
Muqdishoana ayaanu tagnay. Markaa nin walba fieldku doonaya buu qaatay. Anigu fieldka veterinarigan qaatay.
Xanaanada xoolaha.
Xanaanada xoolaha. Markaa 2 sanood baa meelna lagu xireeyey, fawdana lagu xireeyey. Markay noo dhamaatana aniga waxaa lee diray Afrikadaasa loo kala diri jiray dadka. Aniga Nigeria lay diray. Nigeria markaan soo dhamaystay, aan 4 years meelaha ku jiray, ayaan soo baxay. Dawaali waa berigii dee jabaduna ay bilaabantay. Dawaali baan u tagay Imaaraadka. Marka Imaaraadkan ka shaqeeyey, Imaaraadkan shaqada ka bilaabay.
Waan gartay. Halkaa jabhadda laftigeeda soo hadal qaatay. Halgankii SNM adigu doorkaaga muxuu ahaa? Waxbarashada soo dhamaysatay, Nigeria tagtay, kadib maxaa?
Waxaan tegey Imaaraadkan, tegey Imaaraadkan ka shaqeyn jiray. Imaaraadku ugu qabsaday halganku. Markaa dee jaaliyaduhu qaarna, ragna waa dagaalami jiray, ragna lacagta ururin jiray. Jaaliyadoo dhan baan guddoomiye ahaa, lacagtan ururin jiray. Guddi baanu hayn, salaam jir nin la odhan jiray Cabdilaahi Gahnuug Cabdi, rag badan oo caynkaas ahayn, toddoba nin baanu hayn. Lacagta markaan ururiyo ayaan soo diri jirnay, Etoobiyaan usoo diri jirnay. Marka Etoobiya waxaanu
Qaab xawaalada kusoo diri jirtay?
Xawaalad may jirin. Dahabshiil laftiisan ayaa lacagta intuu soo xambaaro naga soo qaadi jiray. May jirin xawaalad.
Dahabshiilka ganacsadaha.
Ganacsadahaas. Markaas Dahabshiil baanu soo dhiibi jirnay. Dahabshiil baa Etoobiya keeni jiray iyo dollara, dollarkana Itoobiyaanka wax jecel. Marka halkaas ayaan ka firgelin jirnay.
Idin kala wareegi jireen.
Nagala wareegi jiray.
Saasay markaa kusoo gaari jirtay.
Saasay ku soo gaari jirtay jabhaddu.
Waa gartay.
Jabhaddu kusoo gaari jiray lacagtan ka ururnay Khaliijka oo dhan ayaan usoo dhiibi jiray, ninkaasaan usoo dhiibi jiray.
Intii adigu aad joogtay Khaliijka oo aad halganka ku jirtay, markii kuugu horreysay ee laguu soo sheegay ee lagu yidhi jabhad SNM ah oo Somaliland, waxa weeye Soomaali u dhaqdhaqaaqay soo doonaysa inay nidaamkii waqtigaa jiray ee gacanka ay riddo baa wadankii ka bilowday, ma xasuustaa qofkii kuu soo sheegay?
Waxay dee waxaa noo soo sheegay aan keligay maaha, mujaahidka Axmed Maxamed Siilaanyo oo markaa haddee guddoomiye ahaa.
SNM.
Ma ahayn guddoomiye markaa, ayaa noogu yimi. Wafdi baa naloo soo diray, Abu Dhabi noogu yimaadeen. Markaasay naga ay fiirgareynayaan, maanta wadankii dagaal baanu bilaabaynaa, dee nin walba halkaa joogtay dee isjir oo wax alaale waxaad ku tari karaysa ku tar.
Waa gartay.
Marka anaku wax alaale waxaan ku tarnaa dee ma jirno, qori qaadan mayno, waa dirhamkaa, 100-kaa dirham ninkii laga waayo baa markaa faqash ahaa. Markaasaanu bilownay lacagtii, rag iyo dumarba 100-ka Kan ku garaaci jirnay haddaad keeni weydid liis baan qori jiray rag badanoo Addis Ababa Addis Ababa lasoo mari jiro, halkaasee laga tegi jiray.
Waa gartay.
Addis Ababa may dhaafi jirin ilaa lacagtii intii oo dhan uu bixiyo.
Waa gartay. Qofka markaas lacagta bixin waayo kale maxaa lagu samayn jiray?
Waxa markuu dhoofo maanu eega jirin, ma dhoofay, telefoon baan ku hadli jirin, bahal Thuraya layraan ku hadli jirin, aan ku hadli markaas aan jiray ka Addis Ababa Saleeba ma jirnin oo Saleeba ayaa joogay in Addis Ababa. Hebel hebel ninkaa marka qabo, ninkaas markuu qabto ilaa uu lacagtaa sanad labada sanood bixiyo, ma Addis Ababa ma dhaafi karo.
Waa gartay.
Sandule markaa ku hadli waa inuu bixiyo. Halkaa Haa, bidaaqadna wuu lahaa qofka, nin walba bidaaqad baan u sameeyey, aan saxeex aan waama soo qaadi lahaa aan Aan saxeexayo.
Markuu Addis Ababa tago. Adigu aad saxeexday.
Markaa bidaaqadayda ninkii laga waaya waa qarandiid.
Waa qarandiid.
Waa qarandiid.
Waa gartay.
Waa qarandimis.
Waa gartay xildhibaan. Marka intaad intii halganka SNM aadan gelin ee aad waxbarashadaadii soo dhamaysatay ee Nigeria aad ka timid, aad soo gashay Khaliijka, markaa ma xaas baad ahayd mise doob baad ahayd?
Maye, markaasaan guursado, markaan guursaday halkaasi aan usoo diray fiisaha. Marka waxaan ka shaqayn jiray dowladda hoose.
Xilli ma markaa guursatay markaa?
Waxay 1974kii meelahaas ayay ahayd.
Xaaskaaga kugu horreeyey ma
Waxaa mid kale ma guursan bad.
Xaaska keliyaad leedahay, maasha Allah. Markaas isku barateen, ma jecel, xeer jacayl baad dhex maray, miyaa lagu siiyey, miyaa doontay?
Waa laysiiyey.
Waa lagu siiyey.
Waa laysiiyey.
Waa gartay.
Anigoo jooga ay Muqdisho markaan ka tegayo ayaa Allah yarxam aabahay yidhi intaasaan ku siiyo, dahlan wasahlan, maan diidin.
Adna sidii baad ku aqbashay. Ha, ile dee nin dhalinyaro oo waxa weeye wax doonaya baad ahayd.
maan diidin,
Kursiga xildhibaannimada sidaad ku timi?
Waxaan ku imi xildhibaanadii Abudabi baan joogay. Abudabi markaan joogay waxaan joogay waqtigaa 26 sanood meelahaasaan joogay ka shaqaynayay. Retirementkii baan galay. Marka 2015kii soo mahayn ayaan isu soo halkan ka yimi, issharaxay, markaasaan helay ha halkan oo xildhibaanadii Hargeysa.
Fivekii, 2005kii.
2005kii, ha.
Ah, shantii.
Xildhibaanadii ugu horreeyey, alla yarxame nin Axmed Weyne loolan jiro oo dhintay unbay cod badnaa, 7200 waxaynkaasaan helay. Marka Hargeysan kusoo galay.
Saasaad kusoo baxda, waan gartay. Marka intii aad halgankaa ku jirtay xildhibaannimada ee aad ololihii ku jirtay, wixii ugu dhibta badnaa ee kusoo maray maxay ahayd?
Moololaha markaan ku jiray dee doortay waad garanaysaa dhibaatadiisa. Had iyo habeen baanu socon jirnay doortaay, waxaasaan qabanayaa. Inkastoo wixii aan ku ballan qaaday badankoodii qabtay, haddana waxa weeyaan waa lagu itixaamayaa, waxaasaan idin qabanayaa. Waddankana man anigu aqoonino, dee carab baan ahaa, xaggaa ka yimi oo marba tuulooyinka marqone dee waa lay wadow.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka alxamdulilah waan helayba, saasaan ku
Sidii baad kusoo baxda. Waa gartay. Marka markii aad xildhibaannimada kusoo baxday, waxyaabaha aad ballan qaaday hadda maxaad isleedahay kaaga
Wallaahi waxaan ballan qaaday waxyaabo badan baan ballan qaaday inaan dadka caawiyo. Guryo badan baan dhisay, special mujaahidiinta waan dhisay, guryo badan baan dhisay, waan caawiyey hooyooyinka badan ee mujaahidiinta, waan caawiyey dad badan baan meel wax alaal waxay shaqo gooy ama shaqo geey ama waxay iga soo dalbadaan caawiyey. Marka dad badan baan caawiyay. Imanka wadiga arkay dee imanka bustayaashana la wareegayo, dhaxamaha la wareegayo iyo suuqa.
Waa gartay. Waynu geli doonaa iyaga laftigooda xilligaad bilowday iyo waxyaabahaas.
Marka waxyaabo badan baan u qabtay dadka.
Sidaas ku barateen Axmed Siilaanyo saaxiibka?
Halgankii baan bartay. Waxaa ahaa berigii halgankii baan ayuu maalin dee guddoomiyuu ahaa. Markaa lacagtina waan u diri jiray. Maalin maalmaha ka mida buu wuxuu ahaa ninka Addis Ababa xukuma ee xaggeena u qaabilsan ayay gabadhiisu bukootay. Markaasuu telefoon ii soo diray goortan oo kale ayuu ii soo diray. Markaasuu yidhi, "Axmed adeer, ma heli karnaa $10,000?"
Haye.
Ninkii janankiibaa gabadhiisu ka xanuunsanaysaa.
Waa kuma kaasi?
Wax masilaaya buu yidhi guddoomiyaha. Markaa guddoomiyaha sanamku ahaa. Markaasaan ku yidhi, "Haa, waan heli karaya." Lacagtana dee anaa hayey. Waagu markuu beriyey baan u diray $20,000. Markaasaan ku yidhi, yaanan ka yaraanne, tobankaana oo haysta deposit.
Tobankanna lagu daweeyey xaaska.
Markaasuu yaabay.
Haye.
Isla markiiba dee ninkiiba ninkii waa ninkii rasaastii hubkayna siin jiray ninkan gabadhiisu xanuunsatay oo Yurub loo dirayo doolarkana.
Haye.
Markaa dee birtan maaha, doolar baa lagu dirayo. Dee ninkiibaa farxad, ninkii Itoobiyaanka ahaa ayaa yidhi, dadkan waaba dee dad ismaqlayo, waxoodu waa ore. Markaa berigaasaan bartay Siilaanyo, waana qiinay, laakiin dee berigaasaa dhaarasaan u wada hadalnay ugu horreysay.
Oo aad bas barateen oo aad saaxiibtinimada bilaabateen. Xildhibaan, inta muddadaad xildhibaanka ahayd, inta badan waxaad ka mid tahay xildhibaanada aadka warbaahinta ula hadlaa ee soo hor fadhiista. Intaasna waxaad ku hadlashaan ama hadalla dee dhaliila ah ama kuwo khayrka wada ama kuwo xanaf beeri kara. Marka barnaamijka Kaftan Dhable wuxuu caawa kugu talagalay qaar ka mid ah hadalladaas oo aan isu keennay Oo aan kugu talagalay inaad daawato, bal aad dib isu daawato adigu hadalladaas aad warbaahinta ka lahayd. Marka waa kuwan hadaladii inaad la daawataan jeclahay.
De hadda waxaad tiri waa siyaasadda, mu aha siyaasad kuma jirtaa.
May, hadalladaadii waa hadalladaadii keliya.
Waay.
Waa hadalladaadii aad miidiyaha ka sheegaysay.
Waay.
Marka waxaan rabaa inaad dib isu yar daawato.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan hawshaale kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Waar miyaad garanin? Waar xildhibaan Nacnac baan ahay. Waar runta waan ku garanayaa, kaan eriyayaba waa adiga buu yidhi. Laakiin waxaan la yaabnay haddaanu weliba daantaan nahay, waxaan la yaabnay Radio Hargeysa oo maanta meydkii weli ma aananu aasin oo qaadaya Magool, heesi Magool qaadaya. Waxaan ku leeyahay bidhiyow malaa Yurub baa joogtay, habartii Qadiija Faaraxee shaha karinaysa mujaahidiinta, taasoo mujaahid bay ahayd. Yaan mujaahid ahayn? Yaad mujaahid ugu faanaysaan? Baasaboor iyo macwiis bay nagu xukumi jireen, labadiina waanu tuuray. Haddii ninkan maanta madaxweynaha uu inanta qadarinayo, seedinimo u qadarinayo, isagay jirtaa iyo baasaboorkiisa. Ciyaartooga timo dheer baan lahaa, cad baan lahaa, dee nin kaa dheere quruxda badanna waa lahaa. Markaa saasaan odhan jiray, adiguna iminka jiraadii lacag fadhidaa baan ku yidhi. Weli waxay baafinaysa ninkii u jawaabi lahaa ma hayaan. Waa Beder, ma hayaan bilow igaboosi ninkii u jawaabi lahaa. Kii xogeenkii waa jiifaa, stroke baa ku dhacay, kii kale la garan maayo, waxba balaaya meesha martay. Laakiin waa in Qur'aan loo akhriyo, dadka loo duceeyo, miyaan ahayn? Berigii gorgorka ee Muuse Biixi xukumi jiray, nin la odhan jiray, taariikh bay noqonaysaa, calaamad bay noqonaysaa. Gorgor baa yimid dadka cuna. Markaa taariikh halkaas ka soo gelaya gorgorkaas waktigii Muuse Biixi cuni jiray, Allah inaga qabto. Jabuuti waxaa ku 20 200 dayday baa ku filan. Aniga laygu hanjaba Hargeysa gudaheeda oo la yidhahaa Nacla maxaad waxaa u samaynaysaa?
Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanaa dhaliishay uma lama dhowre dhaliishay? Maxaa dhimanaa dhaliishay uma?
Way intaasi ka eegayeen.
Si wanaagsan.
Ka waran muuqaaladan dib baad isu daawatay?
Haa.
Haye, maxaa kaaga baxay?
Waha.
Maxaa kaaga baxay?
Dee waxaa iga baxay waxaan arkay uma sheegayo. Waxaan arkay uma sheegayo. Weli waxaa ka maqan tii berigii reerka adigu waa waxaan arkay unbaa sheegayay. Dee wakaa iyo wadada markaan wadada sameynaya, wadooyinka waan sameeyay, wadooyin badan baan xaafadda ka sameeyey. Marka waa tan waa karkaraayay oo mar wadooyinkii waxay noqotay roob iyo habaa gooya. Marka tan maalintaa wadadaas waan karkarayo, waan dee waa la joog, waa la shaqeynay.
Aada iyo aad. Waaye, markii madaxweyne Siilaanyo saaxiibkaa uu ahaa madaxweynaha Somaliland, madaxtooyada waxaa la yidhi, sidaan ku maqlay, waad subax walba waad tegi jirtay, xitaa shimbire meesha joogay madaxtooyada ku noolaa baad xanaaneyn jirtay. Hadda bal madaxtooyadii iyo xaggay hawshaasi maraysa?
Ayr waan tegi jiray, dee ninkaan saaxiib baanu hayno, hal iyo habeen waqtigan dooni waan tegi jiray oo laygama celi jirin. Iminka tana laygama celiyo. Madaxweynahan Muuse wuxuu yidhi, wuu sheegay askarta, wuxuu yidhi anytime wuu soo geli karaa, waanu wuu soo geli har iyo habeenba. Ee anaaban tegin badee, laakiin Silayn waan tegi jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee shimbiraha sheegaysaana iyo iskood ba iskaga yaaceen malaha, haruudhi wax loo daaya la waaye.
Adigu ma xanaaneyn jirtay adigu?
May, iyo kaa waxay ka dhergaanba meeshii dhir bay lahayd oo dhirtii bay waxbay ka cuni jireen, dhirtii baa la jaray, dee shimbirina way guureenba.
Waa gartay.
Marka shimbiraha saasay guureen.
Adigu markaa sababta hadda u tegi weyda maxay tahay? Ma haddii madaxweynuhu kugu yidhi?
Ii kaale, dee waxba waan uga baahnaynba, waxba uma baahnayn. Dee mar hadduu madaxweynuhu shaqaynayo, alxamdulilah, iminka si wanaagsan buu u shaqaynaya. Marka dee waxba uguma baahnayiin. Dee ninkana iskuma wanaagsan, nin madaxweyne horena isku wanaagsanay, marka Muuse iskuma wanaagsan se runtaa. Marka maxaan ka doonaaba dee?
Howlahan samafalka eed wado ay ka mid yihiin waxaa la yidhaahdo bustayaasha aad qaybiso, waddooyinka aad samayso, xilli maad bilowday?
Waxaan wadooyinka waxaan bilaabay dee beri horan bilaabay iyo bustayaashaba iyada for the last 6 years. Horta bustayaasha qaboobaha waa sanadka qaboobaha waan bixiyaa. Dadka muxsiniinta waxay ii soo diraan iyo waxaan ku daraba dee dadka adeer gidaarada jiifa, dhaxamaha Hargeysa ee na haysa aynu dhaxan guriga ku dhaxmoonayno, wallaahi laba bustaan wada ay balka gidaarka fadhiya arag, waad yaabaysaa. Ama abow haado ama Somalilander haado ama Bari ha ka yimaado ama inamada yaryare bahalkan bahasha cabaha haatee, qofkii aan heli karo ee aan u hayo waan u geeyaa subaxdii. In meelaha islaamo xitaa islaamay odayaasha gidara isaan waan aqaanaa. Hargeysa meel aana marin ma jirto. Bustaan u geeyaa, qaar baa laga dul qaataa. Marka waan furaayo, waan huwiyaa, maalinta dambaan u imaadaa, gaw waa ka dul qaadanaya.
Waa laga qaatay ba.
Kuwaasay ku daran, laakiin kuwa soo jeeda way haystaano, way barkadaano, waxoodii ma sitaan.
Ha. Waxaad ugeysteen. Ha.
Marka kuwaasumay ugu daraan qaar iska jiifa meesho aad soonaysid duuban uun, marka inay nool yihiin inay dhinteen aan la kala garanay.
Aan kala garanaya.
Ha.
Ma cid baa kaa caawisa mise adaa jeebkaa ka bixi?
Marna jeebadeeda ka bixi, marna dad muxsiniina baa iga caawiya oo markay arkaan ama Yurub ka soo diro ama halkan ba iigu dhiiba. Marka way jirtaa muxsiniinta iyo jeebadeeda. Markaan waayo dee anoo imika $100 10 busto ii goynaya. Marka markaan $100 helo ama $200 helo, waan la carara, markaasaan ku soo iibiya intaan siin lahaa toban toban ama wax igaga bixi lahay. Marka dadkuna way ii dhiibanaadeen.
Waa mahadsan. Noloshaada intii aad siyaasadda ku jirtay, intii hore aad shaqaynaysay, intaad waxbarasho ku jirtay, wixii kugu la yaabka badnaa ee ku soo maray maxay ahaayeen kulata?
Ma wixii iigu la yaabka badnaa ee aan ka yaabo?
Ha. Ha.
Wallaahi dee waxyaabo badan iminka ma xusanaya, laakiin berkii halgankii maraan doonyaha diraynay, ay doonyahan diraynay, ayaan baqay oo layidhi waa lagu xidhaya, lagu xidhaya doonyihii ceeriga iyo xiisiya mayl saddex doonyo oo ayaan soo dirnay oo dee maraakiibta qaban jiray oo lacag badan aanu ka helnay, mar $80,000 laysoo diray.
Waa gartay. Waa gartay. Markaa maraakiibta
Maraakiibta baddaa maraya soo ma arag, wax alaali wixii baddaa maraya ayaa ii qaban jiray, markaasay ka qaadi jireen ransom.
Ha. Idinkoo markaa ayaa SNMT.
SNM. Ha.
Ha, waa gartay.
Markaa waxa igu la yaab igu naxdin badnayd aan la yaabaa lahaa beriga caqligaa seebu ahaa, lacagta waxay isoo diri jireen Dahabshiil baa la soo dhigi jiray.
Waan gartay. Waan gartay.
Markaa lacagtaa la soo dhigo dee way garanayaan, waxa ismaan lahayn waa lagu qabanaya. Lacagtoo kaashi baan ka soo qaadaa, 80,000 ama $40,000 baan ka soo qaadaa, ayaan ka soo qaadaa.
Haye. Baad soo qaadaa.
Haddii la qaban lahaa markaa dee waxaan burcabadadu ma ahaan lahaa, lagu qaban lahaa lacag fara badan intaas kowdhe.
Oo lacagta lagugu qaban lahaa.
Marka waan la yaab, waxaan berigaa crazy baad ahayd, see baad ahayd, waa khatar bay ahayd, halis baan ku jirna.
Halis baad ku jirtay. Laakiin nin dhalinyaraa baad ahayd.
Dhalinyaro halgan baan ku jirno, gusukta waxaan oran jiray maxaa kaa galay khayrkaaba dhimay.
Markaa maalin waxaa la isku dayay in lagu xidho, saad uga baxsatay xadhiggi?
Xadhigan lay xidhayo waxaan uga baxsay taa layguma xidhin ee waxaan xadhig lay xidho oo aan uga baxsay waxa weeyaan markii aan joogay Abudabi baan joogay ayaa la ogaaday lacagta inaan ugu hayo kaasheerka ahay aan dadka hubiyo.
Waa gartay.
Marka oo reeri safaaradda ay yeedhay, safaaradda ay yeedhay, bidaaqadahaygiina way tuseen.
Waa gartay.
Waxayn bidaaqadahan maadaa bixiya? Anaa ku saxeexaa, anaa may bidaaqadahan SNM-ta.
Safaradda Itoobiya. Ha.
Ninka SNM waxaa lagu garanaya dadka waxaan ku gelayn jirnay faqashkii. Ninka bidaaqada haysta halkan waa lagula xisaabtami jiray markuu soo dhoofo.
Waa gartay.
Bidaaqada ninka haysan waa faqasho, anaa laysoo weydiin jiro intaasoo sanad intaa lacag ka qaaday baan oran jiray marka aad sababo la soo maro.
Lacag baa laga qaadi jiray.
Lacag baa laga qaadi jiray, waayo bidaaqadaydii baan ka yaabo in safaaraddu ila safaaraddii Soomaalida layga yeedhay.
Waa gartay.
Waxaa la bidaaqada maadaa saxeexa?
Haye.
Haa baan ku yidhi. Maxaad u saxeexda? Markaasaan ku yidhi waa wax dee anaka noo gaara, jaaladeeda u gaara. Markaasaa la yidhi waa lagu xidhaya. Markaasaan naxay.
Lacagtii ku soo dhacay isay
Haddee inaan SNM ahayn oo halkan way ogyihiin dee waa Soomaaliya, waxbaa kala qayb Soomaali baa joogtay.
Aad iyo aad.
Markaasaan ogaaday in laydaba joogo. Markaasaan dardaarmay lacagtii kabarka baanka maan geyn jirin. Waxaan soo jiray baanka dee haddii lagu qabto ama lacagtan faraha badan waxaa lagu oran doonaa Imaaraadku xaggaad lacagta mushaarkaaga waa intaasaad qaataa, lacagta xaggaad keentay. Kabarkan kuri jiray. Markaa islaantan ku yidhi lacagtaa kabarka ku jirta hebel iyo hebel u dhiib, Cabdilaahi Gaxnuu Cabdinin la yidhaaho isaguna guddiga igula jiray iyo salaami jiray u dhiib. Iyo waa nool yahay, wayna way dhegeysanaya insha Allah.
Ma nool yahay hadda?
Waxaan ku yidhi nimankaa u dhiib oo marka la xidho aniga haddii la mustaafiri macaleesh meesha doonaha lacagtaa inaku ma lihin ogow u dhiib,
Lacagtii ha. Haddii aniga la ogaa lacagtii hala helo.
la xidho lacagta SNMtaa lahayd u dhiib dadkaa lahaa.
Xadhiggii marka waad ka badbaaday.
Marka haa waxba may xidhna. Waxaan ku yidhi waxaan bahashii baan u tegey niman qabaayil bay ku Imaaraadku waa qabaayil qabiil la yidhaho Qubaysi, Qubaysiyiin niman la yidhaaho oo shuyuukhda ah dhaladka ah ayaan u tegey. Markaasaan waaxid cabd min cabiidikum iga dhiga, cabidkiina ahay ogaada.
Baad addoon addoonadii ka mid ah.
Ha addoomadii nimanka madmadooda adoonsadaan kaas man ka mid ahay ogaada.
Waa gartay.
Marka nin baa i damintay Igu qoray dadkiisa.
Waa gartay.
Marka iguma soo dhici karaan, kaasuma anaa lahaa.
Oo addoonkaygi odhanaya.
Ah.
Wallahi waa farsamo cajiiba, inkastoo hadda addoonnimadeed aanay jirin.
Dee ma jirto, laakiin waa dadku u shaqayn jiray. Berigaa may dee adoomadu waa laga xoroobay, laakiin qubaysiinta waxa oran jiray waa dadkii anaka aan jiilkaygii ahaaba waa.
Rag la dheereeray bay ahaayeen.
Ha, qubaysiin baa qabiilka qubaysigu waa.
Maxaad jeceshahay, xildhibaan? Waxa aad is leedahay, waxa aad ugu xiisayso, aad jeceshahay oo aad oran karto?
Ma yani jeceelka maxaa ka wadaa? Ma cunto maxaa yani?
May, waxaad xiisayso adigu shakhsiyadaada, maxaad jeceshahay? Ma wax akhriskaad jeceshahay? Ma shaqada badan baad jeceshahay? Ma waxaad jeceshahay safarka? Maxaad ka heshaa?
Waxaan ka jecelahay horta dee wax akhriska, markaan waqti haysto waa xabanaysaa, laakiin waxaan jecelahay inaan dadka wax u qabto, dadka masaakiintaas.
Samafalka, howlaha samafalka.
Samafalka inaan u qabto ayaan ku habeen walba waxaan ku seexan ku lahaa qoladii xagga umaatin beriyaha u tag, qolada u tag, qolada u tag, kaa wax sii. Markaasaan santaan qoladii beriyaha ma ku yimaadeen? Haa. Agoontii caynkaasa. Marka waxaan ugu jecelahay dadka masaakiinta markaan wax siiyo ay relief baan sameeya.
Maxaa ku cabsi geliya? Maxaad ka cabsataa oo?
Waxba dee, waxba ilaah dee waa waxba aan ka baqay marka ilaah un baan ka baqaa.
Ilaahay ka sokow.
Weydka Ilaahay ka Waxba kama baqayo.
waxyaabaa ku cabsi geliya.
Waxba hayba.
Mugdiga oo kale markaad gashid ka war?
Mugdiga dee, mugdiga magaalaan joogaa imika, Hargeysaan joogaa, guriga yar iska taga fiidka oo waxba kama baqaaday.
Waa gartay. Xilligii aad sportska horta see isku tihiin?
Sportska waxaan ahaa kabtanka Shiikhay kubaddaan ahaa.
Waa gartay. Xilligaad iskuulka dhiganaysay?
Xilliga 67kii baan ka baxay baan ku secondary-ga. 66kii sanadkaa waxaan ahaa kabtanka iskuulka Shiikh Secondary School Shiikh, kabtanka iskuulkaan ahaa kubadda cagta.
Waa gartay.
Iyo xeegadan waan jiray, laakiin kubadda ayaan ahaa.
Xaggaad ka ciyaari jirtay?
Baaga. Hadduu ninku kubaddu dhaafto, ninkaan dhaafi jirin, dee xoogna waan ahaa.
Difaac baad ka ciyaari jirtay?
Difaac, haa, difaaca. Markaan Burco tagnay, Burco laga badiyey. Waan ka soo badinay. Markaasaan oran jirnay Burco laga badi waa kaa. Intaan Burco laga way ka xanaaqi jireen. Intaan tagnaa waan ka soo badinaa. Shiikh annakana kubadda Shiikh baa ugu haysatay beriga waqtigay 66kii.
Soomaaliya oo dhan?
Soomaaliya oo dhan, Somaliland oo dhan dee. Ha.
Marka Burco oo kale maxaad kala kulanteen markaad ciyaarisaan?
Wayna shii jireen. Markaynu ka badino wayna shiidaa.
Kooxdaada ayaa ka xasuusta?
Kooxdii waxaa ahaa Cali Maarsha, Cali Xaaji Maxamed Guuleed, Allah yarxame, iyo niman caynkaasa buu ahaa oo isaguna la ciyaari jiray, iyo nin halkan joogo oo isaguna halkan ka shaqeeyo, magaciisaan soo xusuustay, ina Baaruud, Maxamed Baaruud.
Maxamed Baaruud.
Maxamed Baaruud isaguna wuu naga yaraa, laakiin isagoo waxaan kusoo diray tiimka first teamka isagoo form one, form one-kiisi yaanu anigu 4-4 ahay.
Baad kusoo darteen kooxda?
Ayaan Anaa dee kabtan ahaa. Markaasuu bidixuu ka ciyaari jiray ninkaasuna.
Marka ma nin kubad fiican buu ahaa sababta?
Kubad haa, aad buu yaqaan Maxamed Baaruud.
Kooxahan caalamka ka ciyaara ee ama Ingiriiska ha noqoto ama wadamada kale, yaa taageertaa?
Liverpool.
Maxaad ku taageertaa?
Waxaan ku taageer horta niman madowna waa ka ciyaara.
Waa gartay.
Weligeena waan iska taageer, waa niman
Laakiin ma madowdi maxaad?
Dee dee soo niman baa waan madooba dee, marka iyagu laynoo xisaabiyo.
Afrikaan.
Weliga haa, Afrikaanka.
Dad Afrikaanayna waa runta, beenta ma. Cuntooyinka noocee jecesha?
Cuntooyinka waxaan jecel waa bariis iyo baasto, waxay Soomaali cunto.
Adigu gaar ahaan maxaad
Anigu waxaan jecelahay bariiska iyo kalluunka.
Bariis iyo kalluun. Waqtigaaga firaaqada maxaad ku qaadataa?
Waxaan ku qaataa marna haddaanan guriga joogin aan waxba aan wax akhrisanayn, ama TV baan daawadaa ama waan socdaa galabtii inta badan. Dee nin weyn baan noqday marka waxaan evening walk baan sameeyaa, waan socdaa kilomitr 2 3 kilomitr waan socdaa.
Horta waxaan ka ilaaway, da'daad waa mise?
Dadaydu waa dee 67kii marka beriga anaku dhakhtarka maan dhalane, adhigaba sana la oran jiray baanu dhalan.
Sanad?
Sanadkii adhigaba.
Adhigaba.
Adhigaba. Ila dhakhtar beriga muu jirin. Hooyadii waxay ku tiri, Allah yarxame, hooye adhigabaad dhalatay.
Adhigaba.
Adhigaba.
Marka qiyaastii xilli bay noqonaysaa adhigaba?
Adigu ilaa 72 jir, ilaa 70 jir.
Bay noqonaysaa.
Ayay noqonaysaa.
Yaad is leedahay noloshaada qayb lixaad leh buu ka qaatay marka laga yimaado aabba iyo hooyo oo aad mahad gaara u haysa?
Aad iyo aad, ha, way dhinteen labadu, Allah yarxama.
Yaad u haysa?
Dee wax
Marka hooyo iyo aabba laga yimaado, yaad is leedahay noloshaada waxay ka geysteen gacan weyn oo?
Dee waa islaanteedoo dee iyadoo la soo tacaashay intaa anoo yar ilaa imaka. Dee ila soo tacaashay oo caruurtii ay la korisay, maasha Allah.
Intee carruur is haysa?
Toddoba. Inantaydi wadadeenan ku ugu magac daray way dhimatay, Sagal baa loodhan jiray, Allah yarxama. Ha, nima Sagal baa loodhan jiray, iyo afar inan iyo laba hablood baa nool.
Hadda marka waxaa nool lix baa nool.
Lix baa nool, ha.
Allah yarxam gabadhana waan u ducaynayna. Madaxweynaha Turkiga magaciisa mataqaana?
Erdogan.
Magaciisa saddexan?
May, Erdogan ma naqaan.
Erdogan ma taqaana? Ka Kuuriyada Waqooyi ka hor ma taqaana magaciisa?
May, maqaan. Kim Jong gal.
Ya.
Kim Jong.
Kim.
Ha, Kim gal kuwa magaca maxaa iminka oday waanu iska noqono, waxaaba iska ma shucaysanaba.
Way.
Laakiin ninka Erdogan waa nin islaamnimada ku wanaagsan.
Guriga hadda ku jirto ma ijaar baa ma kiraa mise waa?
Anaa same, anaa dhistay. Markaan Abu Dhabi ka imaan dhistay, aan xaqaygii aan ka dhistay oo guriga halkan, guriga fooqa ah ayaan ku jiraa.
Waan gartay. Dhalinyarnimadaadi aan ku noqonay, waxaad ii sheegtay inaad nin tiba dheer ahayd oo Bal hadda xilmaa kugu dambeysay intaad shanla iyo muraayad qaadato aad
Timacad. Waxay ugu dambeysay markaan Imaaraadka joogay, adigu 10 sanood bay timi hoolmeen kuleylkii wixii.
Bal ka qaad hadda dadka tustay.
Wakaa, laakiin iminka waa kaa dee, waa Abusalca la yidhaha.
Waa gartay.
Waa kaa dee imika, laakiin awel waanigii Beder u sheegayay oo jiro leh oo timayro jiro buu leeyay Beder.
Waa gartay.
Anigu waxaan lahaa baan kuri Bederow Kuwa cadcad oo dhaadheer baa lahaa, sidaas oran jiray.
kuwa cadcad.
Markaan kubadda ciyaarayo ama madaxa ku dhufto kuba timi waa sii raaci jiray.
Waa gartay.
Waa kaa.
Waa wixii dhinaca lagugu bixiyey baad had ii sheegtay. Waa gartay. Xildhibaane, ugu dambeyn maxaad talo siin lahayd oo ummadda Somaliland iyo Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, ee caawa barnaamijkan kaa daawanaysa, oo aad usoo jeedin lahayd?
Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, midooba, walaalnimada iyo meel baynu ku wada xeeraynu ku wada jirnaa. Midnimada iyo walaalnimada iyo wax qabsigu weyno waxaan laga maarmi karayn. Wadankan waa loo soo halgamay, rag badan baa usoo halgamay. Midnimada iyo walaalnimada aynu ilaalina baan leeyahay.
Aad umahadsantay.
Waa mahadsantihiin.
Dhalanka jira.
Cidaydana waan soo dholola dholola soo dholola. Ciddaan ku dhasheen u dhasheen ku dhaqmaay, adaa dhaxal ii ahoo, aadaan ku dhimaane, adaa dhaxal ii ahoo, adigaan ku dhimaanayaa. Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Xildhibaan, waa kuwan ninkan.
Allah yarxame, waa aabbahay adeer, waa aabbahay, Allah u naxariisto, waa aabbahay oo halkan baan kaga inta halkan kaga ayaan Abudabi ku safeeyey. Markaa Abudabi baan joogay berigaasaan Abudabi joogo, markaan Abudabi joogo shaqeynaya.
Sawirkan gashay.
Ha, kaasaan aabbahay ku xusuus saan ugu xusuusto.
Curudkiisii.
Curudkiisi baan ahaa.
Magaciisa?
Maxamed Diiriye, Allah yarxam. Waxay adeer waa shaabadii SNMta. Qofka yimaada ee soo dhoofaya ayaan intaan saxeexo ayaan ugu dhufan jiray. Marka waa SNM-ta, bidaaqadna waan u samayn jiray. Marka waa SNM baa ku qoran, waa bidaaqadii ha National Movement. Ha, marka waa ha waa beriga waa shaabadii aan lahayn. Marka aad soo yimaado ma leeyahay warqadii yimaado ma soo Khaliijka ma maha. Marka qaalandiidka maanu siin jirin, qaalandiidka ninka walaalkay baa ku jiray wallahi. Ha, waxaa loo jiray Ismaaciil, waxaa loo jiray Cabdidhuux baa loolan jiray. Iminka Jarmalku ku jooga. Wallahi waan u diiday inuu ugu dhufto. Marka aabbahay baa xanuunsanaya, Allah raxmay, uu siri u tagay, asbaa lagu qabtay. Aabbahay bay la soo hadlo, ilaa ba soo daa, ilaa uu lacagta bixiyaa ba soo dayn maayo baan ku lacagtii uu bixiyaa.
Waa gartay. Abaalmarinada kale?
Waxaa soo abaalmarina dee waa adiga arkaya. Tanba waa ama ahaa tan ahayd biladan haato dee wuxun baa waxqabadkii ama wadda aan sameeyo ama mujaahidiin aan taageero ama aan waa saas ba lii siiyaaday. Waxaas waa shahaad sharaf.
Sidoo kale hadda waxaa lagugu siiyey
Sayida shahaad sharafa dhalinyarada ayaa siisay. Tan bilada waxay tanna waa haldoor, taasuna waa badan yihiin adeer, waa badan yihiin. Waa tan waa ha, tanna waa awaar kawdhe, waa wada awaar taas, waa kuwaasoo miran wada ha 2011 kiiba mujaahidiinta haysiyey Sooyaal baa siiyey mujaahidiinta Sooyaal. Ha ha, halkan ha iyo halkan caawimadan ku caawiyo.
Waqti halgankii aad kasoo
Ha, waa wada badan yihiin adeer, waa badan yihiin. Tan waa tan iyaduna si Axmed Maxamed iyo Xasan.
For hard work and dedication for helping people, sidan dadka u caawiyo. Waxaa la siiyey taa 2008kii.
Waa markaad bilowday howlaha.
Tanna 2011kii. Way badan yihiin, sanad walba waa le, sanad aan la siinin ma jirtaba. Tanna waxa weeyaan Axmed Xamdi Haash, danyarta dalka, san danyarta u caawiyo.
Tii hore lama hayo.
Tanna Golis, jaamacadda Golis baa siisay, jaamacadda Golis. Tanna waa waxaa ka dhigantay, tanna maxaa guulistayaal geediga wadaay iyo kan waa qaar qodadaas un baa siisay doonaysa.
Barnaamijka baro oo ku dayo muwaadiniinka muwaadinka.
Waa badan yihiin, waa badan yihiin, too much, ilaa iyo 50, 60 waa gaaraya.
60 award.
Ha.
Noloshaadii lagu siiyey qaybo kala duwan.
Waka tanna waa shaabadii SNM. Kuwaas waa haddoo Sonic waxaa dhismaha wadooyinka, boqolada dhismaha wadooyinka ay wadooyinka lagu siiyey.
Dhismaha wadooyinka.
Ha. Wataa dhismaha wadooyinka waka.
Jajabka wadooyinka.
Iyo dee wadaan sameeyey, tan baan sameeyey, wadooyin badana baan sameeyey, hay'addaa siisay kana taa.
Qoladan.
Wadooyinka.
Lagu siiyey waxaa ma jiraan Wax award ama aad tirisay oo
Fanka. May, fanka may, fanka may.
Su'aasha fanka halkaa ma kaga daraa? Ma jiraan wax award ah oo lagugu siiyey fanka iyo ama sugaan iyo?
May, dee iska sugaanta ma, laakiin berigaan yar markaan qaylayno ma markaan meelaha marayna qaadka heesaha subciska kuwaasaan jecel, heesa waa heesii hore.
Hadda ku dhufo hadda midna.
Laylay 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 laymunay caawalayl, kuwaasoo dhegeysan ku dheerahay sidii cirku hoo uray meel cusub loo cadeedu ku soo baxdaa tahay ayaam zaman waa gowle 3 ayaam.
Kuwan dambe ma taageertaa?
Ma heesahan dee maba dhegeystay, laakiin de waa iska un waa ku jeceliya, waa jecesha unba.
Laakiin laftooda fanaaniin fara
Waa fanaaniin badan baa ku jira, BK fanaaniin badan baa ku jira. Ma wallahi waa fanaaniin badan baa ku jira oo dee kuwii hore inkastaanay gaadhin, fanaaniintii hore inkastaanay gaadhin, Cismaan Gacan Allah yarxamee, rag badan baa aanay gaadhin, haddana waa wanaagsan imka.
Adeer, mahadsantahay, cimri dheer iyo caafimaad baan
Aamiin adeer, adeer, waa mahadsan.
Sida sharafta la noo sharaftay, noo soo dhaweysay.
Waay adeer, waa.
Nagala qayb qaadatay, Allah ku karaameeya.
Aamiin, Allah idin karaamay, idinkaana karaameeyey.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Kaftan Dhable oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Xildhibaan Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Waana qofkii koobaad ee dabcan barnaamijkan aanu kusoo marti qaadno, aan ku wareysano. Waxaanan rajeynayaa in taariikh badan oo xildhibaanku leeyahay iyo mid Somaliland ay leedahayba aad kaga bogoteen daqiiqadihii barnaamijku uu socday. Kulanti dambe intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waa aniga iyo Cabdiraxmaan Daacad kaga tegeyna nabadgelyo.